Somaliland waxa ay markii ugu horraysay ka hadashay dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Laascaanood ee guud ahaan looga saaray dhulka SSC Khaatumo. Qoraal ka hooseeya jawaabta laga sugaya Hargeysa oo ka koobnaa laba jumladood ayaa lagu baahiyey warbaahinta dowladda iyo tan Somaliland, waxaana lagu sheegay in ciidankeeda ay deegaanada bariga Sool ay ugala baxday istaraatiijiyad ciidan awgeed. Laakiin dhacdo kale oo isla qoraalka lagu sheegay waa in ciidankeedu uu kala lumay oo aysan qaarkood soo gaarin goobihii loogu talagalay inay isugu tagaan ciidanku, ayna ku jiraan diyaargarow ay kaga hortegayaan cuduudda ka soo horjeeda. Si weyn ayaa loo falanqeeyey warka Somaliland. Haddii la raaco aragtida ah in ciidanka Somaliland ay baxayeen oo ay si nabada iyagu u guurayeen, 8dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa jiray dadaallo caalamiya iyo damaanadqaad ka imaanayay simada deegaanka oo ahaa inaan la taaban doonin, laakiin sheegashada Somaliland waaqaca ay waa ka fog tahay. Saacado dheer oo dhinacyadu ay dagaalamayeen, waxa ay dadka deegaanka u suurto gashay inay maamulaan oo ay gacanta ku dhigaan 80 kilomitir oo ka horow maanta ay gacanta ku haysay Somaliland. In ciidan ku lumay oo sidaasi janaraalo lagu qabtay waa su'aal ka imaanaysa: maxaa hubkii ugu cuslaa ee ciidanka Somaliland gacanta deegaanka ugu dhacay? Maxaabiistu ay ku jiraan janaalada ciidanka hogaaminayay caawa waxa ay ku xidhan yihiin Laascaanoota. Dagaalkii maanta ee ciidanka Somaliland lagaga saaray guud ahaan gobolka Sool iyo goobihii muddada 8da bila dhegaheenna ku soo dhacaya ee Maraaga, Gooja Cadde, Xargega, Buundada Boodda, Buurta Hodan, aagga bari, aagga galbeed, Ari Caddeeye ilaa Oog, waxaa furan diiwaanka qoraallada laga samayn karo oo keliya. Dhulka laga saaray marka laga tago Somaliland, waxaa laga qabtay saanad ciidan oo ah tii ugubkii ugu muhiimsanaa ee yaalla xeryaha kala duwan ee 7dii bilood ee lasoo dhaafay la keenayey. Waxaa gebi ahaanba gacanta SSC Khaatumo galay hubkii cuslaa, madaafiicda goobta, taangiyada iyo hubka adag. Sidaasoo kale waxaa gacanta dadka deegaanka galay baabuur iyo teknika aan weli la tira koobin. Dhammaan agabyada kala duwan ee ay qabsadeen dadka deegaanku waxaynu ku eegaynaa warbixin kale marka ay si toosa u sheegaan maamulka deegaanka. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa qabashada saraakiisha sarsare ee ciidanka Somaliland, kuwaasoo muddo 16 sano ah ahaa kuwii ugu sarreeyey ee Sool ka tirinayay ee maanta galay gacmaha dadka deegaanka. 1, Faysal Cabdi Bootaan, jenaraal, taliye iyo hoggaan ayuu ahaa. Da ahaan waxa uu ku jiraa da'da lixdameeyada. Waxa uu soo noqday taliyaha saldhigga Oog, kan Sanaag ee dhanka Somaliland, kan saldhigga Tukaraq, kan taliska Gooja Cadde, taliyaha guud ee howlgelinta iyo taliyaha idman ee howlgalka Laascaano ee ay Somaliland rabtay inay dib ugu qabsato. Bootaan waxa uu ahaa nin dhiiran oo ay aad u jecel yihiin saraakiisha sarsare ee maamulka madaxda Somaliland, Biixi iyo Nuuxtaani. Waxaa lagu xasuustaa sida naxariista ka fogay u maamulay dagaalka Laascaano. Waa shakhsiga dadka deegaanada SSC Khaatumo ay ugu doonista badnaayeen ka hor intii aan maanta gacanta lagu soo dhigin. Faysal waxa uu mar ku dhaawacmay dagaalkii bishii saddexaad ee sanadkan ka dhacay Laascaanood. Daweyn iyo dhakhtar dibadeed kadib ayuu mar kale dagaalka soo galay. Beesha uu ka soo jeeda ayaa xaflad qadaah ay ku maamuustay si uu u sii wado duqaymaha ka dhacayay magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in yoolka ugu wanaag tahay inay difaacaan danaha deegaankiisa. Sidoo kale waxa uu diiwaangashan inuu ahaa sargaalka keliya ka tirsanaa ciidanka Somaliland ee isku dayey inuu dagaalka si beelaysan ugu leexiyo shacabka Burco iyo Laascaano dagaalkii bishii Maaraj ee sanadkan. Xilligaasi waxa uu sheegay in ilaa askariga u dambeeya dhankooda aysan bixi doonin oo ay dagaalami doonaan. Faysal oo ah hadalhayeen aan kaamirada ka libiqsan, waxa uu yaal kayd farriimo lagu xasuusan doono. Maxbuuska jenaraalka hore ah waxaa aad loogu dhaliilaa sida uusan ciidankiisa uga reebin dilalka bulshada rayidka ah, waana sargaalka ugu sarreeya ee loo haysta wixii Laascaana ka dhacay muddooyinkii lasoo dhaafay. 2, taliya ku-xigeenkii Faysal waa sargaal sare oo jenaraal ah. Isaga iyo Faysal waxa ay shan ku yihiin saraakiisha garbacasta ciidanka Somaliland ee nolol baaqi kaga sii ahaa kuna sugnaa Gooja Cadde. Sargaalkan waa oday da'da 70 ku jira. Waxa uu ahaa khabiir dhanka dagaalgelinta ah. Waxaa la sheegaa inuu qayb ka mid ahaa saraakiisha ku dhegganaa sii joogista Somaliland ee gobolka Sool, islamarkaana haya kaartada difaaca ee goobahan. Ugu dambayn, xubnahan waxay hadda ku jiraan gacanta dadka deegaanka, waxayna qayb ka yihiin taliyayaal, ammaanduulayaal iyo sidoo kale xubno kala duwan oo guutooyinka ciidanka Somaliland xukumayay oo kor u dhaafaya ilaa iyo 120 maxaabiisa oo ay dadka deegaanku gacanta ku hayaan, kuwaasoo ka tirsanaa taliska ciidanka Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ugu baaqay dadka deegaanka in maxaabiista loola dhaqmo si wanaagsan, taasoo durba ay hirgeliyeen. Waxaana laga arkay sawirro kala duwan oo laga soo qaaday Faysal Cabdi Bootaan oo ku sugan Guriga madaxweyne ku-xigeenka maamulka la dhisay SSC Khaatumo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.